Anigoo Sultaan Yuusuf ah, maanta meeshan waxaan isku kin yeeray ciddii Corner Tribe oo isbeddel ku rideeyey odayaasheeda hore oo maamulka u haya. Marka aniga haddaan ahay odayga Mandera, anigoo ku hadlaya afka odaygaashintii Mandera kulli oo ku ila joogaba ku ila joogin, inaan qaabilnay, waan qaabilnay, waa qaadnay. Marka taas waa mid. Odayaasha, xilka laydin dhiibay xil sahla maaha, inkastoo idinka aad mishaar ku qaadanaynin. Waxa waaye waa xil culus waaye. Hataa nin inaag haddaa isgefaan, adigaa lagu soo jiida. Ayaa maana waad arkaysin nin walba oo dhacdooyinkaa suubina kulli adigaa lagu yeera, booliis waa ku yeeri, DC waa ku yeera, shacabka kale oo aad la dhaqanaysa waa saas. Marka waxaan rabnaa inaad dulqaad lahaataan meeshii beeshaad ka soo baxdeen iyo kuwaad la dhaqatiin iyo dowladda hadda joogto, current government hadda joogto, county ha noqoto mayo national ha noqoto, inaad dowlad la shaqaystaan, dad u adeegtaan. Waxaa kalaan ku daraya nabadgelyo inaad ka shaqaysaan. Dhulkan waa nabad deeqa. Dhulka meeshaad ku leeyahay keliya meesha qabrigaad iyo boloodkii dowlad cashuur kaa qaadani waay. Hakuna mahali ingine wewe unamiliki, meelaad kale aad leedahay male. Qabrigaaga iyo 6da fuud iyo waxaad leedahay meesha boloodkaada oo rent aad bixinaysa sanad kasto. Hadday kugu aad bixis waasana qalaa laga qaada, soo ma ahayn? Inta kale dhulka waana wada deeqa, nin walba waa deeqa. Addoomeyn hadda waa kan waa joogtaa, aan la dhaqano. Aniga kan hebel, kan hebel ya waxaasaan diidno. Qabiilnimada waa midii Soomaaliya baabiistay 100 meel kale dhigtay. Daraad waxaa waaye niman culamo oo Qur'aan akrinay yaa gar la siiyey. Culamo yaa waay? Lix qof oo culamo eh. Culamo ma qabiil qabta? Hadda se qabiil culamo isku yeerayna, Qur'aan noo aqriyaan dhahayna, waaba la baabi'ina haddaan ka hor imaanay. Mar waxaa yeele Soomaaliyey, aan fiirsano, aan fiirsano dhulkan. Intii hore dhulkan ku dhaqan moogi, intee kale hadda joogta oo ku dhaqanaysa? Waana deeqa. Marka haddana deeqa, waxaas nagu deeqana waa nabad. Usalama ndio bora kabisa.
Bini aadanka Ilaahay baa khalqay. Waxaa fiican wax cadaalad la yidhaha in lagu dhaqdo yaa Ilaahay uu naga rabaa. Cadaalad inaan ahaana, saqiir iyo kabiir, culamo iyo caamo, cadaalad aan ahaano oo cadaalad aan ka shaqayno, maadaama mas'uuliyad nala saaray, khaasatan odayaalka mas'uuliyadda la saaray maanta oo meeshaan maxay aheeday lagu caleema saaray. Ummad badan ayaa ku nool Mandheera, Muslim iyo gaal baa ku nool yihiin. Waxaa la rabaa wax alla waxay idin soo gaaray inaad cadaalad ku maamushaan aa la rabaa, cadaalad aad ku dhaqataan. Soomaali badana meesha degan, dadkii reer Kenyana waa maxay ahayd down Kenya ka imaadeen, hadda wayna soo kordhiyeen magaalada, ayagaa soo buuxi in maxay ahayd. Marka cadaalad aan raacna. Waxaan leeyahay xoogaha reerka Corner Tribe isjijiida sanooyinkan dambaba ka jiray. Annaga waxaad adinka ku dagaalamaysaan oo campaignka loo suubinaa, annaga khaasatan odayaalkayni hore haddii aan nahay, khaatir baanba ka taaganahay, mas'uuliyaddaanba khaatir ka taaganahay. Yaa idinka wareejiyaan isleenahay. Adinkana waa ku dagaalamaysiin. Waan la yaabay, Soomaalida waa idinla yaabtay, waa idinla yaabtay Soomaalida. Waxay isku dagaalamaysiin lawyer laisugu qabsanaa, mishaa lagu qaadani mahaaya, darajo kale laguma doonaaya. Waa qoysaska dhexdooda maslaxadooda keliya baa maxay ahayd xilkan loo qaaday. Annaga yaa idinka wareejiyaan isleenahay, mar un yaa idinka wareejiya xilkan. Marka kuwii hore iyo kuwii dambaba waxaan idin leenahay, muwaafaqa ayaa fiican, heshiis ayaa fiican, in mid la ahaada. Qabiil waxaa isku dhaqdaa midnimo ayaa isku dhaqdaa iyo sabar liisu sabra. Marka waxaan leenahay adinkana walaalihiin gacanta isqabsada, maadaama maanta la caleema saaray, dacwo kale iyo dood kale iyo waxba tari mayse eh, mid ahaada, gacanta isqabsada, midooba, midnimadaasaad meel ku gaari kartiin. Ha laysu sabra, ha laysu maxay tanasula. Kuwii horena ayagana maxay ahayd dad mas'uul aho dadkii ka dambey soo jiidanay ha noqdeena.
Shakhsiyaddayda magacayga waxaa la yidhaha Cali Maxamed Nur Cali Suguug baa laigu naaneeyaa. Ugaaska Mareexaan baan ahay. Barasho wanaagsan inta aanay aqoonin. Intaa kadib, Waxaa weeye fasahaado badan baa jira deegaankan, wax hataa afka lagu koobi kara ma aha. Waa inaan ka wada qayb qaadanaa, hadday adeecad tahay, haddii ay oday yahay, hadduu maamul yahay, labada maamuloo meeshan ka jirtaba in loo wada guntada oo wanaag laga shaqeeyaa la rabaa. Waxaa kaloo mudan in la xoojiyo dadka dhexdiisa beel bulshadan degan Mandheera oo jifooyinka badan ka kooban, waa in walaal laga wada dhiga, waa in macno loo sameeyo ah inay wada jiraan, loo sheego inay isku dan yihiin, isku meelna u socdaan, wax la kala jiidanana aysan jirin. Ta kale, haddee guddi la doortay baa tihiin, guddi cusub baa tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda culus cabaar lala rafanayay oo la idiin dhiibay, Allaha idiin fududeeyo. Annagu ayidaad ma ogi, war kale nooma yaalla. Waan ayidnay, waan ayidsannahay, waa soo dhoweyneynaa. Hadduu Alla yidhaahana waan la shaqayn doonaa, inay si fiican noola shaqeeyaan, dadkana u sinaadana waa ka rajayneynaa.
Aniga waxaa waaye Cabdu Isaaq, ex councilor lami, yani odayaashii, yani waxaa leeyahay weytaan, yani leaders, council elders kooda nahay. Laba darajaas maxaan nahay council elders, marna waxaan nahay ex councilor. Odayaashii weytaan waa afkooda ku hadlaya. Meeshaani horta waa mahadsan tahay ciddii reer Corner maanta noo yeertay oy dhaheen yani nin chairman oo chairman oday ay soo qabsadeen oo la imaadeen, aadaan ugu faraxsannahay, wayna tuseen. Annagana yani wixii ciddaasi ay qabta cidda tolkayna waaye, jiiraan ahnay, dad aan kala maarmaan ahnay. Wax alla iyo waxay raalli ay la imaadeen, annagan waa ayidni, waa qaadanay. Dadki iyadahay gacanaan siinaynaa. Midda kale, arrada waa iska fitno badanaa jirtaa, waxaa jira cadow badan. Ninka alla ninka mas-uul eh hadda Corner yani kula imaada adiga, ninka chairmanka waxaan sheegaya Corner baa la imaada, laakiin waxaad mas-uul ka tahay Mandera, Mandera oo dhan baad mas-uul ka tahay adiga. Marka Mandera madheheysa kana hebelo, kana hebelo. Mandera meesha wax kaala imaada odatinimo si cadaaladnimo ugu raadinaysa, ninka dhul qaba gacantaas qabanaysa. Annagana insha Allah waa ku garab taagannahay, wax walbaa kula qabanaynaa, waa gacanaan kugu siinaynaa. Soomaaliya ku maadaa duqu cidayna dhihi jiri maaldugu kii koy shub baa dhahay. Marka maxaa yeelay dadka walaal yahay, lama kala maarmo eh, in si fiican xushma lagu wada deganaado lagu joogo waa fiican aad ya lama kala maarmo dadkan. Maxaa yeelay lama kala guuri maayo. Ilmaha meesha ilmaha waa dheel, ilmaha is yaqaana. Ani 100 cunug waa arkaya, yani ilmaheydi yaqaana, ani aqaaninba. Ani dad odayaashan ka saa ilmahood ma aqaana. Marka waxaa la yeelaynaa Mandheeraan nahnay, waa in ilmihii waxay ku dhex jiraan xumaan oo dhammaalana, gabar ahaataa, wiil ahaataa, midkii waan farta unuga odayaasha daan nahnay aan farta ka ahaana oo soo wal qabanaa oo nin cunuga dad la kaashanaa, cunugaan aan jib aan ka dhihin oon dhihin ninkaa waa ree hebel maxaa kaaga dan iyo aan la dhihin oo kulli aan iskaga mid noqonaa waay. Adiga annaga wax baan soo shaqayn hortaa, waa soo jooga aniga Mandheeraan soo joognay, wax dhib aho alxamdulilah nabadaa jirta kan dad iskaashan inaan ahnay, dad gacan adiga waa nagu soo darsantay, odayaasha waa isla jirnay. Haddana gacana sidaan usu kaashanayna, gacana waan siinaynaa. Saas Allah yani Mandheera nabad Allahna siiya, Allahna barakeeye. Marka saas fataxada ku marinayna, saas ugu dhamaysanayna.
Raggaan meeshaan isugu imaaday oon maanta aan ku martiqaadnay oo qabiil kasta leh oo magaaladan joogay, ayidka ayna soo ayideen oy noo imaadeen waa ku mahadsan yihiin. Mahadaan u celinaya. Mahad ka soke, aniga guddi Corner Tribe chairmana la ii doortay, waxaana ku dadaalaa wax alla wixii maslaxa ah oo dhan kasta ah inaan odayaashaas la shaqeeya oon maaragtay la kaashado. Wixii Corner Tribe loogu baahdoon awoodana la igu imaadoon qabto. Wixii Mareexaan ka dhexdhaca kamidaan ahay, wixii Murlo ka dhaca kamidaan ahay, qabiil kasta oo magaalada jooga duqoodan ahay. Walaalow, labada gacmood ku soo dhowaada, ila shaqeeya. Xilkaan la ii dhiiban Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ii fududay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo Cabdiqani Xaaji Buulo ah, warkayga wuu iska gaawin yahay. Maxaan mahadcelin aan ugu mahad celinaynaa halkan qabiilooyinka Mandheere nala degan oo maanta noo imaadeen, codsigayni naga ajiibay, sida meesha Gara, Dugoodiya, Murulla, Mariixaan oo noo imaadeen oona na qaabileen oona nala shaqayn raba. Mahadcelin baan u celinayaa, waana la shaqaynaynaa, si wanaagsanna waa ula shaqaynaynaa. National governmentgana waa la shaqaynaynaa, county governmentgana waan la shaqaynaynaa.